Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaama asxaabteeda meel kasta aad dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idinla kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Shukri maanta waxay sameynaysaa bariis ay karinaysaa. Bariiskaas markaan karineyno, waxaa iga dhammaaday spiceskii aan ku darsanayay. Marka waxaa idinla share gareynayaa home spices ya gurigaaga ku sameyso spiceska ee caag ku shubo, kadibna u isticmaal gurigaaga, insha Allah tacaala, sida bariisyadoo kaleeto. Okay, anyway, marka waxaan rabaa hadda inaan idinla share gareeyo. Ani bariisaan karinaya, xawaajiga wuu iga dhamaaday. Marka maadaama uu iga dhamaado oon sameynaya, waxaan isdhahay iyagana ha samaystaan, caagna ha ku shubtaan. Marka waa idinkaga faa'iideynaya. Spicesyo kaleeto way jiraan, insha Allah anaa idinla soo share gareyn doono sida mid kaleeto ood guryihiin ugu hagaagsataan, because ani spiceska waan gadaa, soo maaha? Company spices aan leeyahay. Okay, sidaad gadista iyo qarashka ee idinkaga yaraado oo gurigiina aad ugu samaysataan. Ani lama isuuq xiraayo. Okay, anyway, siduu gadista idinkaga yaraato ood gurigiina aad ugu samaysataan, marka aad samaysataan uu idinkugu noqdo wax badan aad u haysan kartaan muddo, waa idinla soo share gareynaya asagane. Kanna hadda waxa waaye waa midka caadiga oo guriga aad ku samaysan karto, aad u isticmaali kartid bariisyadoo kaleeto. Wixii kaloo rabtana waa ku darsan kartaa, laakiin aniga sidaan markaan u sameeyo waxaa u isticmaalaa bariiska. Wixii kaloon ku daraayo waxaa waaye inaa aragtaana rabaa. Meeshan waxaan ku haysanaa waa xawaaji dhuudhuub, inta waxaan ku haysanaa xawaaji buurbuur, saddex xabo oo joos ah. Joos waxaa la dhahaa midkan qolofta laga jibinaayo, qoloftan kasoo jibiyey. Dad badana waxaa laga yaabaa inaysan fahmin. Okay, xalwadana lagu darsado joos waaye. Inta waxaan ku haysanaa dhagayaro, intana waxaan ku haysanaa filfil, intana waxaan ku haysanaa heel, intana waxaan ku haysanaa qorfo, intana waxaan ku haysanaa star. Star waxaa la dhahaa geedkan xidigta ayaa la dhahaa star. Anaa soo gaagaabiyey, ma fahanteen? Okay, starkaasaa ku haysanaa. Starka markaa ku haysan, waxaan ku darsanaynaa wixii aan ku daraa inaa aragtaana rabaa. Hal qaando oo xulbada noolnool waaye, waa hal qaando oo xulbada noolnool ah. Wixii kaloo rabo inaan ku daraayo aad aragtaan waxaa waaye waa rosemary-ga oo qaleelka ah. Marka haddaan ku dari lahay ma ii fahmi laheen, because inaan idiin sharaxo waa must. Waa kaas, waa rosemary-ga qalalan iyo intii hore halahan. Marka hadda dabka waa ii shidan yahay already, laakiin wuu gaaban yahay, ma fahanteen? Dabka wuu ii gaabsan yahay. Intaana isku dubanayaa, waan isku shiidanayaa. Waxaad ka fahanteen, akhyaarey, bariiskaan ku karsanayaa. Spices oo kaleetaa jiraan oo alaabo kale lagu daro, insha Allah anaa idinla soo share gareynayo oo the best ah, sida aad gurigeena ugu samaysataan, insha Allah tacaala. Sidaa hadda ujeedaan, alaabta marka laisku shiiday inaba caadi maaha. Markaa shiidataan ood gasaca ku shubtaan ayaad fahmi doontaan, ducadana waa soo laba jibaari doontaan ya, because ani spiceska waa shaqadeyda. Waxaan rabaa inaan nooc kastuu yahay aa idinka soo dhiso, insha Allah tacaala, ood ininkana aad ka faa'iidaysataan, insha Allah tacaala. Marka waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada meel kasta aad dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waa walaashii Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, ya, oo idinkaga soo tuuraysa bariis yar. Marka ani bariisaan karinaya, kanna waa idin dhexgelinaya. Fuutis ma maqasheen? Io fuuti ya, fuutis waaye. Waa idin fuutinaya, waa idin dhexgelinaya maadaama uu iga dhammaaday. Laakiin ani waxaan karinayaa maanta, cashirkeena uu ku baxaya waxaa waaye bariis yariisaan kasoo tuuraya, insha Allah, oo lagu karin doono digiro kala duwan, insha Allah, oo fresh, digiro oo cambuulo kala duwan. Micnaha digiro oo bariiska lagu kariyaa jiraan oo fresh ahoo la finjilay markaas, oon ahayn digirtan oo adeegta ama haragada oo cambuulada iyo lagu karinaayo oo biyo inta lala saaro inay bislaato rabto, iyo digirteena gaduuda maahan. Waa digir fresh oo loogu talagalay inaad markaas aad ku karsato bariiska oo hore aad ka isticmaasho, insha Allah tacaala. Marka alaabtan waa dubayaa, waan isku shiidanaya. Marka shiidisteedii iyo dubistii, marka shiidista maba idinkaga faa'iideynaya because qadan dalacaya. Waxaan rabaa inaa qadada dalaceeda idinkaga bilaabo, laakiin waan dubaya. Marka muhiimadda waxaa waa dubista dabkeena u gaabiso oo aad uusan kaaga gubanin, ood qandiciso, kadibna waa isku shiidanaysaa, meela ku shubanaysaa. Daasaad xawaajiga intaasaa uga baxnay. Kadibna hadhow markaa bariiska ku daraay ayaad arki doontaan, insha Allah tacaala. Marka hadda waxaan bilaabanaynaa sidii iyo cashirkeenii bariiskeenii aan u habaysan lahayn. Bariiska aan karinayo laba galaas waaye. Marka waa idin tusi doonaa, insha Allah. Waan soo dhaqay, wuxuu iigu jiraa caanamiirka yarkaa, biyihii iiga hooraayo. Bariiska aan karinayna maanta maraq laguma karinaayo, biyo cadaa lagu karinayaa ya. Laakiin waxaan sameyneynaa, insha Allah, qorshaha ayaa idinkaga hordhicin, laakiin waxaa la rabaa inaad idinkana ka faa'iidaysataan fikradaha cusub, insha Allah, oo idiin soo bandhigayo mar walbaba.
Waa kaasa hadda ninkan waa qandiciyey. 1 2 3 aba la dhahaa iyada dhanbo. Marka waa isku shiidaysaa. Shooska haddaa rabto u badsan kartaa oo wuu kuu carfinayaa, maasha Allah, laakiin inaa oo zaa'id uga badisana ma aha. Hadda halahan saddex xabo waan ku daray, insha Allah. Xulbadii aan ku daray. Xulbada markaad dubtidaan ku dhaca, carafta ay sameynayso ma qiyaasi kartid. Rosemary-ga sidoo kaleeto, heelka sidoo kale. Wax walba inaa qandiciso ayaa fiican intii aadan shiidin ka hor. Before intaadan shiidin waa inaa qandicisaa. Waa kaasaa. Marka sidaasaa u qandiciyey, diyaar waaye. Waa lasoo shiidaa oo keliya. Marka intaas shiidistana qof walba wax waa shiidan kartaa. Muhiimadda intaa isku daray waaye inaa inta isku darsato, gurigaaga ku shubato, caag ku shubatid. Marka waxaan bilaabanaynaa cashirkeena. Annaga cashirkeena maanta xawaaji inaad dubna ma ahayn, nasiibaa u yeelateen inaa idinkaga faa'iideeyo, laakiin wuu iga dhammaada. Maxaan ku dari lahay bariiska? Haddaan isku dardaro waa shiidi lahay, ininkana ma arki lahayn, laakiin waxaan isla walaalahaaga uga faa'iiday, iyagana ha samaystaan. Laakiin cashirkeena waa bariiska. Marka insha Allah tacaala hadda waa kaasaa, diyaar waa soo shiidayaa, waa isku soo laabaneynaa. Waxaan bilaabanaynaa inaan waxayna dallacno. Okay, birtii aan ku dubay ayaan waxaan kusoo shubtay saliid le. Shugur waxaa waaye maba iswareerisabo. Aniga waxaa ii muhiim ah cashirka aan markaas bixinayo, insha Allah. Waxaan kusoo shubtay waa saliid. Waxaan ku darayaa waa basal oo gaduudan iyo waxaan isku dari doonaa basal cad oo hal. Midda gaduudanna waa labo, midda cadna waa hal xabo. Okay, dabka waa gaabinaysaa. Intii aan wax daldalaceena waan gaabinay dabka. Sidaa ujeedaan, basashiyaa meeshaas ku haysanaa. Okay, digirtaan idiin sheega waa digirtan waaye, waa fresh waaye. Markaan soo gadaay, maaragtay, ciddiyaan kasoo qaada halkan xabo. Waxaan ugu soo qaaday inaa aragtaan mahane. Way xirxirneed digirta, bacay ku xirxiran tahay, laakiin waxaan ku yidhi hal xabo isiiya, dadaan cashir u sharaxaya ayaan tusaayaaye. Shukri ma naxdo yaa. Anyway, micnaha mar walba waxaan jeclaa waxaas u sameynaya inaa wax fahantaan waaye. Digirtan saasay marka fresh u tahay, isla markaasaa wax ku karsan kartaa maraqyada, bariiska. Ma ahan inaad sidii cambuulada camal aad usoo bislayso oo kadib aa isticmaashid, maa. Waa fresh, iyada iyo tanaa isku mid ah. Marka qofkii garanayo wuu garanaa, tan iyo tan waa isku mid. Micnaha qolofka hadda markaan ka bixinaya waa ujeedeen, waa sidii maharagada u eg tahay, laakiin waa fresh. Maharagadii oo fresh waaye oo inta laga fujiyey. Sidii tan loo finjilaana loo finjilaa. Qaylada raali ka ahaada. Sidii tan loo finjilaa loo finjilaa. Marka sidaasay isku mid u yihiin labada digir. Tanna waa fresh, tanna waa fresh. Marka waxaan rabaa inaad ka faa'iidaysataa, insha Allah. Waxaan uga soo qaaday oon u finjilay ininka ujeediinna, waxaan rabaa inaan oo micnaha aan ka faa'iidaysataan. Tanna waa sabuulkii oo fresh ahoo la finjilay asagane. Marka intaana isku shiilaynaa, intaana bariiska iyo waxba ku darin, insha Allah tacaala. Waxaan rabaa inaad ka faa'iidaysataan. Alaabtan yartaa, ma aragta, isku shiilanaysaa, bariiskana waa ku shiilaysaa. Marka insha Allah wixii kaloo ku dari doonan waa isla arkeynaa. Bariiskana waa kaasaa, waa soo dhaqay. Laba galaas waaye oo galaaska caadiga biyaha lagu cabo waaye. Waa labeysaa, labida kama deynaysid. Intaa shiilaysid oo dhan sidaas le u labeysaa. Marka labida kama deynaysid. Digirti iyo basashii waaye. Waxaa kusoo daraysaa karooto. Haddaa kusoo darto xataa weli labida kama deynaysid, waa labeysaa. Marka bariiska aan sameysanayna waa bariis qudaar leh oo qudaar iyo digir iyo wax lagu sameynayo waaye. Marka anaga maanta maraq kuma biyeyneyno, waxaan ku biyeyneynaa biyo kulul oo karkaraayo. Adiga haddii aa rabto maraq uu ku karsan yahay, markaas waa ku biyeysan kartaa, laakiin anaga wax kalaan ku cuni rabnaa. Laakiin maraq marka maanta ma biyeynin, waxyaabo kaleetaan rabaa inaan ku cunno. Adiga haddii markaas oo marka hilib ari inta soo gadato oo maraq diyaar kuu yahay, waa ku samaysan kartaa, laakiin biyaa ku biyeysan kartaa. Anaga laakiin chicken waaye waxaa maanta ku same aan ku cuni rabno, insha Allah tacaala. Laakiin waxaa idinla share gareynayo waa bariiska, sida aa uga faa'iidaysataan, insha Allah tacaala. Bariis oon caadi ahayn, insha Allah. Waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi waa. Meeshaan waxaa kusoo shiidana waa kaasaa xawaajigi waa. Marka meelaa ku shubanaynaa, insha Allah. Saas iila socda. Okay, saasa u labeysaa le. Adi labista kama deynaysid. Qudaartan waxaa rabnaa bariiska markuu bislaado ooba la cunaayo, ma fahanteen, iyadan inay mansakootadeeda ay ahaato. Marka insha Allah tacaala waxaan rabaa inaad ka faa'iidaysataan. Hadda bariiskan kusoo daraya, asna waxaan rabaa inaan kula shiilo. Saas ila socdo. Bariiska markii aad sii dhaqato oo saas aa baastamiirka ugu shubato, saasuu kuugu qalalayaa. Waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Marka waa isdhex gelinaynaa hadda.
Si fiicana isku dhexgelinaynaa insha Allah. Bariis waxaa kasoo tuureynaa furfur ah oo maasakoote ah oo qofkii loo geeya ma aragti uusan hadal ka soo celinaynin, ma fahanteen? Uu dhahay wow, non stop waa insha Allah. Marka waxaan rabaa inaad ka faa'iidaysataan insha Allah tacaala. Marka alaabtan ma arkin, waa isku shiileele, ada gacanta ma ka daynaysid, saasa u shiile, dabkana saasa kuugu gaabsanaado ilamaa aa biyeyso. Markaa biyeyna aan waxyar u dheereyn doonaa insha Allah, laakiin hadda intaa shiilaynoo dhan saasaa la rabaa inuu u gaabsanaado, ma fahanteen? Marka waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Saasaa u shiilaynaa, si fiicana u shiilaynaa insha Allah. Bariiskana biyo badan kuma karin doono, marka huurisle lagu karin doonaa, aan ku bisleynaynaa. Marka saasaa iila soconaysaan. Waana galaaska caadiga oo biyaha lagu cabo oo birta ah, waa galaaska birta ah aan kusoo cabira bariiska insha Allah. Marka waxaan kusoo darayaa hadda maraq digaag iyo cusbo, saas iila socda. Waa kaasaa, waxaa kusoo daray maraq digaag, waxaan kaloo ku darayaa waa cusbo. Adiga daaratid mid ku toos, midkii ratid ku darso. Aniga kaas shaqa ma kulihi, jooska adaa iska leh. Waa kaasaa. Marka haddana waa ku shiilayaa, waa dhexgelinayaa si fiican. Waxaa la rabaa inaa isdhexgelisid maasha Allah. Saasaa la rabaa inuu noqdo. Biyaa noo saaran katalka ama galaaska sidaa u taqaaniin noo karkaraayo. Marka kaasaan kusoo biyin doonaa markii aan si fiican isku dhexgelino insha Allah. Birtaawadi la iskaga karsanayo waa ujeediin, digsiba ma raadinin. Ya marka insha Allah waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Haddii aad ka heshay like, subscribe, oo nagu cusub tahay share gareey, walaalahaaga kale uga faa'iideey. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada. Okay, waxaan kusoo darayaa waa kabsar iyo toon aan isku soo tumay ayaan kusoo darayaa insha Allah. Waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Waa kabsar iyo toon aan isku dhex daray ayaan kusoo darayaa oon tumay oo isku soo tumay. Okay, waxaan kaloo kusoo darayaa xawaajigii aan soo dubay oon soo shiiday ayaan kusoo darayaa asagana. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada meel walbo aad dunida dacaladeeda ka joogtiin. Mar walbaba insha Allah waxaan rajeynayaa inaan wax wanaagsan idiin soo bandhigo. Waxaan ku isticmaalayaa qaadadan yartaa, laakiin xawaajiga aada ugu carfaya, intaas yariista aan ka isticmaalaya. Weli waa kasii reebaya because aada ugu carfaya, marka ma rabo inuu xawaajiga zaa'id ku noqdo. Intaas yarta ahaan ku daray, halahana dhexda ka gelinayaa. Weli waan shiilaya, waa ujeedaan bariiska intaa shiisho ayuu furfurle kuusii noqonaa. Marka haddii aad shiilin oo ilaa imoota aad u samaysid, furfurkiisa iyo adigoo isku wareereysaan insha Allah. Marka mar walbaba inaad shiishay ku wanaagsan tahay. Marka xir kadib waa soo biyeynaynaa insha Allah. Digirtana sidaa hore idinkugu sheegay, ma aha digirti la karinayay oo biyaha lala saarayay oo waqti badan qaadanaysa ma aha. Waa digir cuntooyinka maraqyada markaas aad isticmaalayso inaad ku darsatid loogu talagalay. Markaa seefgaraysanaysane waxaad u seefgaraysanaysaa barafkaa gashanaysaa, weelaa ku shubanaysaa. Ani hadda sidaan usoo gaday waa taasaa, weli weel kuma shubin, laakiin waxaan rabaa inaan barafka geliyo. Barafka markaa gelisid kaama halaabayso, ilaa ka dhammaysato way kuu aaleysaa. Marka insha Allah waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan walaalahayga qaaliga. Marka waa soo biyeynaya hadda, ila socda. Weli dabkii yaraa oo gaabnaa ayaan ku karinaya. Waxaan ku shubayaa biyihii aan soo karkariyay, waa taasaa.
Marka waa idiin sheegay, markiiba biyo badan ku karinaayo, intaasaa rabaa inaan ku kariyo. Hadda waa iska dhadhaminayaa cusbadiisa iyo wixiisa. Ma rabo inaan lablabo, inaan kusoo noqnoqdo oo maanta dhan walaaqo, no. Markii uu gursado keliya lay rabaa inaan kusoo laabto. Marka inaan marka hore u dhameysto ayaa la rabaa wixii ku filan. Waxyar biyaan u celinayaa. Birtaawadii leen ku karinaa, waa ujeediin. Dabkana wax yaraa u dheereynayaa. Okay, marka haddaan dhadhaminayaa insha Allah cusbadiisa iyo wixiisi iyo wixii u dhiman. Marka haddii wax u dhiman yihiin, markaas cusbo yaraa ku celinaya. Okay, wax u dhiman ma leh, waan daboolayaa, ma fahanteen? Markii uu gursado, uu diyaar noqdo un keliyaan kusoo noqonaa, mana labaayo. Marka saas iila socdo. Waa kaasaa birtaawada wax ii la ego ii daboolaya ma leh. Dhoonti mashquul, saxanaan ku dabooshay. Adna isxalli, saani isku xaliye, maaragt, adina isku xaliyaa. Dhoonti mashquul, waa fiirinayaa. Saasaa la rabaa inuu ku gursado, ma fahanteen? Jab yaraa soo goosanaa, waa almuhim. Waa kusoo noqdo. Marka almuhimkaa rabaa inaan korka saaro oo ku huuriyo, dabkana aan u gaabiyo, ma fahanteen? Marka saan le usii siinaysaa le bis, wax kaleeto oo ku sameynaysid male. Daboolkan waa qabanaysaa, haddana waa u celinaysaa, ma fahamti? Okay, saas markaa yeelo, dabkan waa u gaabinaa kaasuu kaaga gubanin. Dabka markaasaan ugu gaabiso, marka waa u kaadinaynaa ilaa uu ka huuro. Kadib markuu huuro isku soo noqonayna insha Allah. Okay, waa kusoo noqda. Waxaa fiirinaysaa inuu kuu qalalay iyo in kale. Qaadadaa gelinaysaa. Saasaa la rabaa inuu dry u noqdo. Bariiskana waaba ujeediinba inuu furfur yahay, taas waxaa waa isweydiis maleh. Waa kaasaa. Marka insha Allah waa ujeediin, sadar muuqdo su-aal ka dhan. Weelaan kusoo shubayaa. Marka saasaa iila soconaysaan. Markuu sidaas kuu noqdo, waa isku darsan kartaa haddaa rabto, sidii iskugu kaa dhex galo oosan qudaarta iyo waxa dhan meel kaaga kala aadin, waa isdhexgeli kartaa. Laakiin intii uu saaran yahu bislaanayo ama aa huurinayso, ha labin, kas hadaa labto uu kaa jajabaa bariiskii, bajaqna wuu kaa noqonaa, furfurkaasna makuu ahaanayo. Marka insha Allah waxaa idin leeyahay ka faa'iideysi wacan. Markaasa sidaasaa isku dhex gashanaysaa. Marka weelaan kusoo shubanaynaa oo laga gurgurta, asagana baaquli ah. Marka insha Allah tacaala saas iila socdo. Okay, waa ujeediin bariiskeenii quruxda badnaa sidaasuu noogu soo baxay. Insha Allah tacaala waxaa idin leeyahay ka faa'iideysi wacan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idinkugu talagashay bariisaan caadi ahayn iyo spices aa gurigaaga ku samaysan kartid. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada meel walba aad dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waxaa idinkaga tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.